Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Fractionkii aan ku dheganayn waan wadnaa. Waxaan maraynaa fraction 13. Fraction 13 waxaan rabnaa inaan isku dhufano mixed numbers iyo whole numbers. Waxaan rabnaa inaan isku dhufano mixed numbers iyo whole numbers. Tankii ku horreysay waxaan isku dhufanay mixed numberku waa kan halkaana cagaarkan ku hoos dhigayo, whole numberkuna waa kaa. Kii ku horreeyay waxaan baranay inaynu mixed ma ahayna number caadi ahoon mixka wadan, sida one-kan oo kale asagoon wadan oo kale, oo 1 over 12 times 8 oo kale in la isku dhufto. Casharkan kii 12aad dad soo martay kama kuu sahlanaanaya. Cashar asna aan aada u dheerayn laakiin aada muhiim u ah. Fractionka si la isku dhuftaan rabaa xabxab loo qaado. Marka waa kana example. Laba tilaabo keliya qaadaysaa. Tilaabada koowaad maxay tahay? Tilaabada koowaad waxaa weeyaan rename the mixed fraction. Waa rename garaynaysaa. Soo rename garaynaysa maxaa laga wadaa? 1 over 12 soo ma ahayn? 1 over 12, 12 ka wax ku dhufanaysaa one-ka horaan usoo marnay taas, one waa ku daraysaa. 12 times 1, 12, plus 1, 13. Marka wuxuu noqonayaa 13 over 12. Waa kaa, wuxuu noqonayaa 13 over 12. Waxaan ku dhufanay eightkii oo one la hoos dhigay. One waxba ma dhimo, meeshaan ku quruxsanaynaa. Ha, waxaa waye wax ma dhimo, wax nuuna tara mooyaane. Marka halkaasaan ku qurxinaynaa. Hadda waxaan samaynaynaa tirada kore aan isku dhufanaynaa waa 104. Markaa isku dhufatay taataa ku dhufatay, tan hoosena markaa isku dhufatay awalba one buu ahaa, waxba kaa dhimaya, waa 12. Tallaabada ku xigta waa intii ood simplify garaysa weeye. Waa intii ood simplify garaysaday. Waxaanu qaybinay four, halkaan waxaanu qaybinay four, waa yaryaraynay, 26 over 3 bay noqotay. Mixed number baan ka dhignay. Ugu dambeyn waxaan ka dhignay eight whole number two over three. Laakiin saa hore usoo aragteen, waxaan ka doorbidnaa oo ka jecelnahay cross cancellationka. Cross cancellation waxaa laga wadaa markay xisaabtu isku hoos dhigan tahay, stepka koowaad 13 over 12 soo maha, times eight over one soo maha? Marka horeba eightkaa u yaree, afar u qaybi waa labo, kanna afar u qaybi waa saddex. Waa iska yaraysay, ma ujeedaa? Maxaa markiiba heshay? 13 laba ku dhufo haddaa rabtid. Marka 26 dheh, over maxaa joogtaa? Hoosna three baa joogtaa. Day isla markiiba waxaad la mid tahay qof halkaasaa joogtaa already. Xagee joogtaa? Meeshaas fog baa durba tagtay, waa kaas ka. Marka wax badan baa u goynaysa, saa arki doontiin aad bay uga fududahay. Aan aragno kuwa kale ku daa. Waayahay, sideeni haa. Haddii markaan mixed ka dhig, waxay noqonaysaa twoga three ku dhufo, one kana ku dar. Markasta ma sheeg sheegayo, markaan keliyaan ku tusaya. Twoga marka waxay noqonaysaa, marka isla markiiba waxay ku noqonaysaa, qalinka soo qaado, waxay noqonaysaa 7 over 2 soo ma? Six waxay noqonaysaa 7 over 2, 7 over 2 lagu dhuftay two, lagu dhuftay two. Cross cancellation, twoga iyo twoga isu go, waxaa soo haray answerku waa seven. Kan ku xiga fourka sidiisaan u daysanaynaa, kan mixedka ahaan wax ka dhigaynaa improper. Sixkan two ku dhufanaynaa, hal baan ku daraynaa, 12, 13. 13 loo qaybiyey lix. Waa ka yaryareysanaynaa sidee niyo ba divide by two iyo divide by two waan leenahay, labada oo is leeyihiin. Wuxuu noqonayaa two, halkaan wuxuu noqonayaa three. Marka dusha sare isku dhufo waa 26, hoosna maxay tahay? Three. Marka haddaa isu qaybisid wuxuu noqon doonaa eight buu noqon doonaa, two over three. Saa arki doontid, isu qaybintii ku samee. Haye, kan ka waran? Kan waxaan leenahay fourka sidiisaan u daysanaynaa, laakiin waxaan soo qaadanaynaa times baan leenahay. Fourkan one ku dhufo, threega kusii dar, wuxuu noqonayaa 7 over 4. Waxba kama noola markaas. Fourka iyo fourka isu go, war ma jiro meesha. Seven kaaba answerkii noqday, waaba dhammaatay lagu lahaa. Haye, kanna ka waran? Kan waxaan sameynaynaa fourkan five ku dhufanaynaa, waan ku daraynaa, 21 over wuxuu noqonayaa five. Waxaan ku dhufanaynaa five. Hadii waxaan u cancelaynaa five, five u cancelaynaayo, answerka wuxuu noqonayaa 21. Cross cancellationkan kuu sheegay waa saas laisugu jaraya wey. Xisaabta saa inaa u baratay aad bay u fiican tahay. Kan ku xigaan aadno, waa kuwaagii. Kan ku xiga warkayga waa dhammaaday aniga. Kusoo cesho haddaa rabtid. Balanta ma ahaan jirta. Waxaan sameynayaa mar kasta exercise answerlaan kaaga tegaya. Answerkii waa kaa, kan answerkiisii, ka answerkiisi u dambeeya waa kaa, ka answerkiisi u dambeeya waa kan. Kulligood answeray leeyihiin. Adigaa la rabaa inaad ka shaqaysid answeradaa soo saartid, ugu dambeynta soo saartid. Kanoo kale hadda aan sameeyo, aan weli samey hortaada aan ku sameeyo. Seven times one, seven, plus one waa eight. Eight over muxuu noqonayaa? Seven.
Times sevenka kale yaan soo jaraynaa. Sevenka iyo sevenkaas waa islaxaadeen, kor iyo hoos bayna kala jiraan, waa soo jaraynaa. Answerka wuxuu noqonayaa eight. Haddii fractionka iska celi, waa calculuska xataa waa lagama shaqeyn karo fraction la-aantiis, waa ku dhegtaa dadka. Marka fractionka waxaan rabaa inaa master garaysid. Multiplication, isku dhufashadii hadda wadnaa, waa dhammaynaynaa, wax yaraa noo dhiman. Isku qaybintii baan samaynaynaa, wax yaraa isna insha Allah si fiican u samaynaynaa. Then xoogaa problemya baa isku daya inaan ka samayno, xoogaaya sirta lagu sameeyo. Markaan ka baxaynaa, meel kalean aadayna insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.